Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah qorshihii ugu horeeyey ee sida tooska ah hubka looga dhigayo TPLF oo furmaha dagaalka ka bilowday, ciidamada Tigreega ee dagaalka ku jiray duurkana ku gaajaysnaa oo bilaabay inay soo aadaan dhinaca ciidamada huwanta ah. Haddaba maxaa dhacay? Xog la yaab leh ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Abiy Axmed oo qorshe muddo uu ku fakarayay haatan si rasmi ah uu u dhaqangelinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimood Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Qorshaha hubka dhigista ee TPLF ayaa si rasmi ah u muuqda inuu bilowday, islamarkaana waxaa muuqanaysa in ciidankii Tigreega ee duurka ku gaajeysnaa in muddo ahna dagaalamayay furmaha dagaalka ku jabay, kuwii ee wadahadalkana kusoo jabay, in xilligan ay soo aadayaan dhinaca ciidamada dagaalka uu kala dhexeeyey, iyaga oo weydiisanaya raashiin iyo sigaar. Ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga fallaagada Tigree ee TPLF ayaa bilaabay in ay ficilo ka sameeyaan furmaha hore ee dagaalka xilli ay madaxdooda ku sugan yihiin Kenya oo wadahadallo ay u socdaan. Wadahadallada oo ah wejigii labaad ee is arag la doonayo in xabadda ka dhacaysa gobolka Tigreega lagu soo afjaro. Arrintan waxaa kashifay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo telefishinka Itoobiya ee fadhigiisa uu yahay Mareykanka EMS TV u sheegay in Arbacada maanta ah ciidanka Tigree ee dagaalamayay ay u tageen militariga federaalka ee furmaha hore ee dagaalka jooga, iyaga oo ka doontay raashiin iyo sigaar. Sidoo kale dhinacyada ay caawinaadda weydiisanayaan waxaa ka mid ah ciidamada huwanta la ah ciidamada Itoobiyaanka ee Eritreyaanka. Raashiin ayay cunayaan, waxay ka helayaan sigaar, sawirro ayay isla galayaan, si wadajir ahna waxay u aasayaan meydadka. Run ahaantii mas-uuliyiinta TPLF waxay inoo sheegeen inay hayaan muuqaallo laga duubay waxyaabahaas oo dhan, waana la qaadan doonaa, ayuu yidhi Mr Ridwan oo ka qaybgalaya wadaxaajoodka ka socda magaalada Nairobi ee lagu wado saacadahana soo aadan in lasoo gabagabeeyo. Ridwan ayaa sheegay in ciidanka labada dhinac ay u heylan yihiin hanaanka nabadda ee haatan socda, maadaama aysan ku faraxsaneen dilka ay isu ugaarsanayaan iyo dhimashada iyaga iyo shacabkaba soo gaaraysa. Waxay doonayaan inay naftooda badbaadiyaan, waalidiintoodana caawiyaan. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda. Isla markii siyaasadda xal loo helayna wax walbaa si caadi ah ayay ku soo noqon doonaan, ayuu yidhi la taliya Ridwan. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula iyo taliyaha TPLF Tadesse Werede ayaa waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi, xaafadda Karen ayaana wadahadalladan ay ka socdaan. TPLF ayaa ku khasbanaan doonta dhaqangelinta barnaamijka hubka dhigista, iyadoo labada ciidan ee isdhex galay ay muujinayso in laga awood roonaaday guud ahaanba oo la burburiyey TPLF t 2 sano xabadda ka ridaysay gobolka waqooyi. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale tallaabadan si maldahan uu la taliyaha u carabaabay in ciidamada ay isku dhex milmeen, kuwan TPLF tana hubka laga dhigay, hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan kuwa sacbooley ah oo shacabkooda dhinac ka raacaya, kuwa doonaya in ciidanka ay ka mid noqdaanna fursad la siin doono. Wadahadalka ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa loo arkaa inuu yahay wadahadal aan dhammaystirnayn, islamarkaana arrimo badan oo xasaasi ah aan marnaba looga hadlayn, taasi oo lagu micneeyey inay tahay wadahadal afka uun Ku eg iyo garab ka mid ah TPLF oo keliya oo wadahadalkaas soo dhoobdhoobay. Laakiin dadka qaar ee siyaasadda akhriya waxay rumaysan yihiin in Itoobiya haddii si dhab ah ay u martigeliso dhaqangelinta wadahadalkan in faa'iido ay gaari karto. Wadamada reer galbeedka qaarkood waxaaba la leeyahay waxay bilaabeen fashilinta guud ahaanba heshiiskan, iyaga oo dhinaca kale TPLF soo maraya laba garabna u kala qaybiyey. Shacabweynaha TPLF waxay leeyihiin qaar ka mid ah waa nagula gaaday wadahadalkan socda, islamarkaana dadkana matalaya ma aha dad ay ka go'do talada ugu dambeysa ee dadka reer Tigrey, iyaga oo leh dadka la fadhiya Abiy Axmed Nairobi iyo kuwii la fadhiyay Pretoria labaduba asal ahaan kama soo jeedaan dhinaca gobolka Tigreega iyo qoomiyadda Tigreega. Haddaba Itoobiya markaynu eegno xaaladeeda kale, Abiy Axmed waxa uu helay fursad in muddo ah uu baadigoobayay, taasi oo ah in mar uun hubka dhigis lagu sameeyo dhinacyada, iyadoo loo arko in markaasi culays badan uu ka degayo Abiy Axmed. Waxaana haddii si dhab ah heshiiskan uu dhaqangalo dharbaaxo ay ku noqon kartaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo isagu marnaba aan ku qanacsaneyn in markaasi heshiis nabadeed ay gaaraan xukuumadda Addis Ababa iyo weliba kooxahan fallaagada TPLF oo in muddo ah uu ceyrsanayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadahadalka saacadahana soo aadan lagu soo gabagabayn doono magaalada Nairobi ayaa si toosa shaaca uga qaadi doona xilliga hubka lagu wareejinayo dowladda, dib u dhiska guud ahaanba goobihii ku burburay colaadaha. Waxaana sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo ka mid ah arrimaha gargaarka. Kuma jiraan waxyaabaha laga wada hadlayo dadkii halkaasi lagu laayay iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhashay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa iyo ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee ciidda gobolka Tigreega. Haddaba xaaladan marka aad sii eegto, dad badan ayaa rajo ka qaba in Itoobiya oo nabad ah mar kale la arko bilahana soo aadan, halka dadka qaar ay leeyihiin weli way dhoola cadaynayaan mas-uuliyiinta, laakiin uur kama jiro wadahadalkan. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay leeyihiin Itoobiya oo midaysan ayaa faa'iido xoogan ugu jirta gobolka. Haddii Itoobiya dagaal uu kasii socdana, waxaa gobolka oo idil soo wajihi doona khatar aad u xoogan oo aysan fududaan doonin in qof kasta uu ka badbaado. 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay yihiin kuwa gaajo wajahaya, abaaro ayaa ka jira qaybo ka mid ah Itoobiya, colaadahana waa ay ugu sii darsoomeen iyadoo dowladda awoodeedii hoos ay u dhacday, islamarkaana dhaqaalihii ayaa wax badan iska bedelay intii dagaaladan ay socdeen 2020-kii. Waxaase marba marka ka dambeysa muuqanaysa in hadda rajadan Abiy Axmed uu ka qabo in heshiiskan uu guuleysto aad ay usoo saara kacayso, inkastoo dadka TPLF taageersan ay leeyihiin shirka meeshaas ka socda waa shimriyaho heesa oo ma aha mid quseeya qowmiyadeena. Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan howlgalkii lagu qabtay Wabxo oo gobolka Galgaduud ka tirsan, iyadoo warar dheeraad ah oo aan helayno ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda goordhow ay gudaha u galeen Wabxo oo ah deegaan istaraatiiji ah oo shalay Al-Shabaab ay iskala baxeen, ay halkaasi isaga baxeen kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Warar dheeraad ah oo uu soo saaray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Caanood waxa uu ku sheegay in ciidanka wax iska caabina maanta aysan kala kulmin Al-Shabaab, halkaasna ay isaga baxeen. Sidoo kale Wabxo xero ciidan oo 15 kilomitir u jirta ayaa ay ciidamada gudaha u galeen, halkaas oo Al-Shabaab ay ku tababaran jireen dagaalyahanadooda. Islamarkaana waxaa la warinayaa in hadda xaalka uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Maraykankan haddii aynu eegno, Soomaalidii ugu badnayd ayaa waxa ay kusoo baxeen doorashooyin hordhaca oo dalkaasi ka dhacay. Doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa xalay dhacday, waxaana ka qayb galay musharaxiin Soomaali Maraykan ah, kuwaas oo u tartamayay xilal kala duwan, heer degmo, heer gobol iyo heer federaalba. Gobolka Minnesota waxaa ka tartamay ilaa iyo 12 musharax, waxaana ku guuleystay 8 ka mid ah musharaxiintaas, kuwaas oo kale ah Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota Kongareeska Mareykanka, Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo Samakaab Xuseen oo loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota, Zaynab waa Zayban Maxamed oo iyana noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali iyo madow ah Oo ka mid noqota aqalka sare ee sanadka gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale noqotay gabadhii ugu da'da yareed ee ka mid noqota aqalkaasi, halka Cumar Faatax isna dib loogu doortay kursigiisa aqalka sare. Fatxiya Feereyare iyo Cabdulaahi Cabdi ayaa iyaguna loo doortay guddiga iskuulada magaalada Minneapolis. Gobolka Ohio, Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi ayaa ka mid noqday golaha wakiilada gobolkaasi. Gobolka Maine waxaa aqalka sharci dejinta kusoo baxay laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaas oo kale ah Maane Cabdi oo aan lala tartamin islamarkaana si madax bannaan loo magacaabay iyo Deeqa Dhalac, kuwaas oo kusoo baxay doorashooyinka ka dhacay magaalada Portland iyo weliba magaalada kale ee Lewiston. Deeqa Dhalac ayaa horey waxay u soo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee duq magaalo ka noqota dalka Mareykanka, iyadoona Soomaalida ay dabaaldegyo xoogan wadaan. Dib u soo laabashada xubnaha ay ugu horeyso Ilhaan Cumar ayaana lagu tilmaamay inay tahay rajo badan oo Soomaalidu ay kusii muujinayaan in awood ay kusii yeeshaan dalka Mareykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo Soomaaliya iyo Itoobiya markaynu si gaar ahaaneed u eegno. Muuqaalkan waxaad ka daawanayseen Maanraac TV. Muuqaalkan kan xiga intaan dib isugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.